Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. Ahey, intaasoo dhan baa ku daawanaysaan like la'aan, macquul maaha. Like-ta iska saara. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada.
Isabella, insha Allah, insha Allah kaaga baryaha inuu caafimaad ku siiyo. Maya, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu gurigaada kugu fidneeyo, gurigaada iyo maalkaada iyo owlaadaada inuu Ilaahay kugu fidneeyo. Rabbi inaad Ilaahayna waxaan kaaga baryay cawaaqibnimo, cawaaqib xumo aad ku dambaydo. Ilaahay waxaan ka baryay last minute inuu diinta kaa saaro, diinta muslimka inuu Ilaahay kaa saaro, cadaabna kugu bedelo Rabbi.
Caawi insha Allah salaada. Waxaa loo baahan yahay ducaa loo baahan yahay. Soomaali weyn, Soomaali weyn, meel kasta la joogo, hadal waxa uma tarayo, waxqabad iyo duco ayaa loo baahan yahay. Marka maasha Allah, waa inaan mataqaana marka la soo galayo qolkana waxa weeye arrimaha xasaasiga inaan laga ilaaliyo. Abdi Maxamed, waxa weeye wixii hore waa la soo dhaafay, horeyna loo socdo insha Allah. Ilaahay umuurahaada ku sahlo. Aad baan idin salaamaya insha Allah Abdi, aad baan ku salaamaya dadka kale.
Insha Allahu tacaala. Hadda kabacdi soomaalana Daauud mar walba aniga ama gabadhaas Ceelbuur qofaa la soo koraa insha Allahu tacaala. Isbedel badanaa arkaysiin. Intaas ku bashaaraysta idinkan waxaan ku ah Soomaaliya hod hod.
Qol waxa waaye Liiloof horta qol ou leeyahay maba furi karaba.
May waxa weeye
Waryaa maa galaysi maa galaysi qaraa maa galaysi bulan.
Liiloof qol ou leeyahay maba furi karaba. Qol ou leeyahay.
Waxa weeye waxa
Ay hordaga waa laga soo waray, laakiin hordaga hal daqiiqa sugiya. Hodman hadal.
Hortaga u kaada inaad joogaa ku socotaa u kaada dad Liiloof ku soco.
Daa'uud inta deganaa rabaa inaan hadlo jaanis isii 2 daqiiqa idinkoo raaliya, waa mahadsantihiin. Tiim Xaaji, may maqlaysaa boo?
Haa baay.
Hadli karaa yacni maanta dhanaa hoos joogay in badanaa waxaa
Waa ku siiyey may maqlin miya? Hadalaan ku dhaha baay, hadalaan ku dhahaba adaan kaa bilaabay.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Daa'uud sidoo kale waan ku salaamayaa. Aaba Soomaaliyada taabay oo kale taa tahay. Wixii dhacay way dhaceen. Waalidkuna wuu kaa garleeyahay sax iyo khaladba. Inuu maqlayaa rajeynayaa. Maxaan ku idhaahdaaye, anigu hal bointi baa kala baxay wiilka yarka, maasha Allah, kheyr laha siiyo. Hal bointi hadalkiisa kala baxay oo ah Sweden markaa imaaday buu yidhaahday sidaa filayay ma aysan noqon. Qof walba oo caqli leh wuu qiimeyn karaa kelmaddaas. Marka wixii dhacay way dhaceen.
Sax baay waa fahamsanaa.
Daa'uudow, aab Soomaaliyeed baa tahay, muslimka dhan baa kuu gargaaraya. Sharcigaaga sidaa ku heli lahayd, caafimaadkaaga saa uga talin lahayd, un kaliya ka feker. Waxaas inay dhaceen way dhaceen, sax. Wixii dhacay ma la soo celin karaa? Waa maya. Waalidka gar iyo gardarraba wuu kaa leeyahay. Marka curado wiil iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Daa'uuda, hore u soco, waxaas dib ha ogayn ka hadal. Wuu nafisi karaa qofku. Day qofku si kasta isagoo iscelinaya wuxuu isleeyahay mataqaanaa, aamus ha ka hadlin, aamus ha ka hadlin, haddana dee qalbigii baanu ku siinayn inaa maxaan ku irahdaa aamustid.
Sax waa baa Intuu nafisi karo waa nafisa, laakiin insha Allah.
Naqaskana yaa lagu dhajin. Haa, naqaskana yaa lagu dhajin, nafis. Laakiin habaarka waa ku baryaynaa, Ilaahay waa kugu dhaarina, waa ku jecelnahay. Ilaahay bedel khayr qabaa kugu bedelo. Habaarka Ilaahay dartii, Soomaali weyn darteed iskaga daa. Curado wiil Ilaahay ha ku siiyo, guri buuxa oo buuxa aa ku liibaantid adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku siiyo. Asalaamu calaykum, waan mahadsantihiin. Jazaak Allah, idinkuna saa iisoo qabateen.
Hordaga hadal.
Haa, hay hay, warniyahow Maxamed Daawudow aa kula kabtay.
Hadalka ibuusi Ninka uu daalay uu baxa raba hadalka buusi.
War waa ujeedaa, waa ujeedaa ii kaada. War Maxamed Daawudow saaxiib aa kula kabtay, ma sida qubada u dhashaa ya? War ina adeer macaar, khayr Allah ku siiyey. Horta nin raggaa Alla kaa dhigay, ninka raggaana xanuun kasta waa u arkaa markii laga reebo xanuun kasta waa u arkaa markii laga reebo xanuunka foosha. Wixii ilaa loo dhacay.
Aan kugu soo celi
Marka horta marka in adeer macaan, khayr Allah ku siiyey, wiilkan iska cafi hadduu xafis kaa dalbaday, ilmanima qaaday inuu gumeedka xun ee jaaniska kugu helana, in adeer macaan kaasaa istaahilo inaad gowracdid haddaadan haddaysan gacanta
Meel kale uga hadlaynaa hordaga insha Allah.
Maha insha Allah, hayahay war haye haye haye.
Ayaa
Tiim Xaaji oo Tiim Xaaji.
Dadka iga horeeyay ma iga dhamaanani.
Ah.
Ona waxaan odhan lahaa kolley waa la wada hadlay. Aan hadlo unuma hadlaayo. Daawudow, waxaan kuleeyahay kolley aabbaa tahay. Wiilkaagana waan dhageystay. Daawudow, waxaan ku odhan lahaa caafimaadkaaga kolley waxa u roon oo hadda xaaladda maanta ah waxayaan inaad horta salaada badiso ood Ilaahay barido. Samri iimaan Ilaahay ha kaa siiyo gabadhana.
Maanta waxaad ku qanacdo ayay gabadhii Hana Abubakar aanu ka daawanay TikTokgeeda iyo YouTube-keedaba. Marka taas shakiyuun kaa gelin inay dib u nooshahay. Marka ku samir, taasaan kuleeyahay. Xigto walaal waxayaan Daawudow, wiilka waa wiilka keliya ta hadda aad haysato saan filayo. Wiilka waxa aad u baahan tahay maanta inaad garabsato ood u duceyso. Marka taas kolley habaarka waa laga wada hadlay. Xaggii habaarka wixii kaa dhacay oo hore cafan, Ilaahay ka alla bari, Ilaahay taajka u tuko, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf weydiiso. Waa wiilkaaga saad ku kulmi lahayd inaad Ilaahay iskugu kiin keeni lahaa un in ducadeeda taa aad gashaa muhiima. Teeda kale, tiim Xaajiyow niyo tale waxaan ku darsan lahaa aniga, haddii la awoodayo Daa'uud xaaladda gurigiisa hadda siduu xaggu ku sugan yahay iyo cidda la degan, haddii uu keligii degan yahay, in qof ehelka oo qaraabada loo keeno way wanaagsanaan lahayd. Oo mentally qofku wuxuu u baahan yahay qof la sheekaysta habeenkii. Waxaa dhici karta in aaladan badanaa isticmaalkeeda uu yareeyo, isagay u wanaagsan tahay, sababta su'aalaha badanaa dadku ay weydiinayaan kama
Malay controlayo, aniga malay controlayo, baabuuraan ka dhex jir, baabuuraan ka xigaa.
Daawud saa kama wado. Daawud waxay yahay
Saasaa kaa rabaa.
Oo nafisa oo shukaansi oo gala insha Allah. Annaga hadduu ilaa yidhaahdo annaga talo annaga maahan ninka okay iska waa xaaladiis.
Tiim Xaajiyo, in la isdhegeysto waa muhiim. Waxayaan Daawud aniga kama wado control, laakiin waxayaan Daawud, maadaama qof insaan aad tahay oo keligaa guri ku dhex nool, waxa ku weheshanaya waa dareemi kartaa shaydaanka iyo waswaaska, waxyaalo badan baa maskaxdaada ku furmaya. Marka waxaan adiga waxaad u baahan tahay qof xataa waqtiga aad sii seexanayso ama waqtiga kale aad jiifto ama guriga qof kula jiifo, qof kula dhaqmaayo, aad u dareemi karto sidii maaragtay qof adiga ehel kula joogo oo kale, oo mararka qaar wax talo weydiin karto, la hadli kartid, oo maskaxiyan maaragtay caqligaaga way u fiican tahay iyo aragtidaadaba qof inaad aragto. Guri keligaa aad ku nooshahay way adag tahay nolosheeda. Marka aniga ahaan fikirkayga waxaan qabaa qof qaraabada iyo ehelka haddii uu kasoo garab dhowaan karo
Saaxiibkay dada igu yeerin, waa ku duceynaa.
Way wanaagsan tahay baan odhan lahaa.
Guri keligeed waa lagu ceeshi karaa, Ilaahay qof tukanayo wuu ku ceeshi karaa.
Saaxiibe waa saaxiibkay Jigjiga, waa mahadsantahay.
Daawudow brother
Jigjiga waa mahadsantahay. Ani waxaan jeclahay inaan gooni u daaq ahaado. inaan qof
Maya maya ahow Daawud, laakiin waxayaan
Ma jecli inaani qof ay xataa meel kula noolaado.
Maya.
Aniga iyo shaydaankayga isku kaanadaa.
Maya Daawuda, horta Ilaahay ha kuu saqro. Waxaan aabba Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waqtiga maanta ee habeenkaa caawa ee 27 tahay, bisha soo socoto horta inuu Ilaahay wiilkaaga indhahaaga ku tuso. Maxaa yeele waa indhahaagii, waa wiilkaagii. Maanta bedelki waxyaalo badan oo maaragtay maskaxdaada ka guuxaya, markaad wiilkaaga uu garabkaaga joogo waad dareemi kartaa wax badan inay kaa baabi'i karaan. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryay kii kula joogay inuu Ilaahay kaaga dhigo wiilkaaga oo Alla kuu keena nabad iyo caana Ilaahay isku kuu keeno.
Aamiin, aamiin.
Ha, madagi Daarood Allah ka dhiga, madagi Daarood ya.
Waa
Aamin.
Ha, madagi Daarood Allah ka dhiga miyaa leedahay?
Waqtigaa kooban oo yar raal ah.
Insha Allah Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka dhigo, laakiin adiga habaarka badan iska daa saaxiibow. Intaasaan ku leeyahay.
Lacag naga shubdhe.
Waxayaan waxoogaa intaad awoodi karto Daawudow, maaragtay shaydaanku yuun ku qaadan, intaasaan ku leeyahay Daawud.
Insha Allah, insha Allah.
Teeda kale, Maxamed, tiim Xaaji, haddii barnaamij aad wadaan oo lagu gacan qabanayo Daauud ay jirto oo TikTok aad ka bilowdeen barnaamij noocaasa oo isaga ahaan in dib maaragtay capacity loo dhiso, oo macnaha waa qof insaana oo dhibaato badan ay soo gaadhay, xaalado badan ay soo gaadheen. Ilaahay maaragtay unbaa horta qalbigiisa ka bogsiin kara. Insha Allah inaan ka qayb qaadanaan rajeynayna aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan ee isaga hadda maanta uu u baahan yahay in la ogaado qof ku xidhan noloshiisa in la helana waa muhiim, oo qofka ugu dhow uu ahaan karo waxyaalaha uu u baahan yahay si loo kafaalo qaado. Marka taasna tala ahaan baan u leeyahay. Haddii lasii maaragtay wax kale oo xagga dowladda oo sharciyadiisa ay wax kaga xidhan yihiin oo lawyer loo qaban karo ay jiraanna, arrintaasna way wanaagsan tahay in laga qayb qaato oo sharcigiisa ama dib loogu soo celin lahaa. Qofku waa u baahan yahay sharci uu ku dhaqdhaqaaqo oo kaluu wadankii ku qabto oo jawiga soo yara bedesho. Insha Allah dee qolkana waa lagu wada jiraayo, kolley dhowr boqol oo qof baa lagu daawadaa, in ka badanna way soo gashaa mararka qaar. Daawuda, waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa gabarh khayr qabtana dee Ilaahay inuu kaa siiyo meesha.
Nimcaduna inay soo gasho waa muhiim, oo gurigaaga gabadh kuu uunsiso oo maaragtay adiga kuu yara dhaashido oo cadar kuu mariso maaragtay.
Hahey.
Ya barakada way fiican tahay habeenkii inaad habeenkii inaad ku ducaysato maaragtay midaad faatixada.
Taa haa, taas duco waay.
Sharcigaa ka horeeya taas, Allah keena yaa waxaaba u soo jeeda.
Yaa sharci la'aan waa guursan kartaa.
Sharcigu waa imaanaya, moogtahay, laakiin haddana dhalmo iyo dhaqan kale ayaan Ilaahay kaaga baryay.
Shalay waa imaana uu bixir waa ninka boqorka ka cufno 10 daqiiqo raalaaya.
May, waa caadi, waa caadi, tiim xaajiyo, laakiin waxaan ka wadaa muhiimadeeda ninkan inuu Ilaahay sidii hore uu u dhaqmaa inuu u dhaqmo haddana oo reer iyo
Taajidku adiga ay la jeclay hadal baa adiga baa soo qabanay.
Hay ummadaaba hadlaysay ani maanta
awlaad dambe maaragtay uu Ilaahay siiyo waa
Dhammaantiin
dhan shaqa
muhiim ha loogu
waan idin duceynaa, anigu
imaaday.
duceeyo.
wallahi waa daalay, dhammaantiin waa idin duceynaa.
Iska seexo, iska seexo, khalaas wala waa
Yaala ninka bas la jeclay soo gabagabay iyo Xayfa abaa daqiiqada ee hadla waa lay baryaa.
Ani Haye, ani anaa badaalan.
Inta dhiman tiim xaajiyo codka sii, inta dhiman sii codka, please.
Waayaa haddaa awoodiin waa.
Magaciisa
Labada horta Horta la jeclay ma rabto inay
Hala fasaxo.
Arshibigana may naaya
hadashee. Daji la jeclay abow, daji inay hadasho ma rabtee.
Dhiman sii codka, please.
Magaciisa
Labada horta horta la jeclay ma rabto inay
Hala fasaxo.
Arshibigana may naaya Wasalaama naaya, car ideji, car ideji.
hadashee. Daji la jeclay abow, daji inay hadasho ma rabtee. Haya waaye abay macanta naga daada dad badanaa ku sugaya.
Daa'uud ee maanta dhan maxaa
Abaa hadal ninka uu bixir rabaa.
Maarliinay wiilka aan iska
War maxaa baxna hayno.
Maarliinay Daa'uud aan iska fasaxno, wallahi waa daalan yahay.
Deji haa Deji.
Annaga aan isku harno.
Ma adinka waa idinka tagaa insha Allah bidnillahi fiiri.
Daa'uud oo iska nasoo baree qaado biyo.
Jigjigo.
Aniga xataa inaa baxla ii bowsiiya.
Maya beella sii in adeertiis lii in adeertiisi beelo beelo inaad adeerta ku soco in adeerka.
Hal waa soo qabanaa luuqan ka soo qabanaa. Laakiin hadal abaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan salaamaya qaraabada iyo asxaabta meesha ku jirto, khaasatan Maxamed Abbo. Ilaahay waxaan ku leeyahay qalbigaaga ha kuu dhayo ee wixii aad jecesho wanaag ku jiro qalbigaaga ku jirana Ilaah ha ku siiyo. Wiilkaaga yarkaana Abbo waxaan ku leeyahay wiilal badan oo kale Ilaahay ha kuugu soo dara, asagana Ilaahay ha kuu dhaafo. Qalbiyadiinana waxaan leeyahay saalix Ilaahay isku keendhiga Abbo. Tobankii dambe oo Ramadaankaa lagu jiraa, adna duceyso, annagana waan kuu soo duceyneynaa. Wixii garabana annaga walaalkeenaa tahay, Soomaalidii kaloo garabna siinaysana waan kula soo dhaweyneynaa. Annagana adduunka ma og, aakhira ma ogi, adduunka kuma kala harna Abbo. Mar walbana ducada waa kula ku baran aan.
Aa igu dhaafay halkii canugoon dunida ka dhalayaa igu dhaaftay, halkii gabar ahayd. Diyo idinkama diyo kama rabo. Haddii dadka la raadinayo oo magaca la dhowraayo oo xumaanta oo qofkaa geystay aan maanta qabiilka qaaraan kula dhex jira shaqo ku lahayn, haddii yacni la eegi lahaa qoraal, warqado caddayn kullii ayaan hayaa. Ha i rumaysanayn, la hortag, weydii maxaa, su'aal weydii haddaadan ka cabsanaynin: maxaa sanaysaan kugu kalifay? Magacaan miyaadan ahayn? Reasonka muxuu kaa dhibay? Maxaa tan yacni ilaa hadda maxaad far yacni blackmail ugu haysataa ama black magic iyo sixir owlaadiisa oo ku daba dhigay hadday xitaa kaa dhoofeen? Yacni taas waxaan taaganahay kor iyo hoos ha loo fiiriyo arrintayda. Waxaan u baahanahay sharciyaan lahay, waa soo dhoofay, qof dudublaa ima siin, qof kaloo Soomaali ima siin. Gaalkaa Ilaahay iga soo qaaday, Amerikaan imaaday, owlaadaydaan ugu dacwooday, waa ku keensaday. Dadaa jalasi iyo yacni xasidnimo heerkaa ka gaartay idaba kacay oo aniga Yaa shirqool lagu sameeyey kana qayb qaatay, sharcigayga ku tuugsanaya qoo caddayn waxaan idin soo hordhigi karaa oo ninka carruurtayda haystay oo codsanayo intaa xabsi anoo lugaha ka jaban ka soo baxay, hala tarxiila ninkan.
War aan ku qabta. Maxamed, dadka way ogyihiin waxaana u sheegaysa. Kulligood qof aweyn mala saqiirka guriga Soomaaliya Maxamed garab in kaga baahan yahay.
Ha maya waa soo dhamaystiraa.
Maxamed annagana waa garab istaagayna, Soomaali garab ugu baahan yahay.
Absolutely Yani maya, wixii caddayn aliibaan waxa aniga
Waa ogna cadaanta inaa hayso, waa ogna qof inaa hayso waa kuu kalsoona.
intaan isdagaalno aniga iyo adiga waan sabida karaa, laakiin waa different.
Waa dhegeystay aniga isagoo hadlaa dhegeystay, baa dhegeystay, ma loo baahno, waa ii duuban tahay.
Ha Marka waxaan idinka codsanaa Soomaaliya, aniga sharcigii shalay Ilaahay siiyey gaalka iga soo qaaday, xoogaa la iga qaaday, asagaa layla raadsho sharaf, wanaag, asxaan.
Bas khalaas.
Intaas magaca dudubnaana ka rabaa magaca dudubnuu iga maqan yahay.
Daa'uud sharcigiisa Soomaaliya aan la raadin. Qof kale ha gaarsiiyo. Daa'uud garab annagana waa caawinaynaa.
Daawudow, hal su'aal aan qabaa.
Garbiisaan nahay insha Allah taala.
Tiim xaajiyow.
Daa'uud waa farxa doontaa balan Ilaahay waaye.
Abow wixii hadlay abow Ii sheeg.
Wax Wax yar hal su'aal idinkoo raalli ah.
Abow, wixii hadlay hoos tagaan, ii sheeg Abow, dadaa hoos kor saarna wardaa soo qaba lahay.
Daaudow, Sharciga waxa lagaaga haysta may kuu caddeeyeen hadda?
Wixii hadlay hoos ha tagaan.
Ma kuu
Haa
Waa ka sii
sheegeen?
walaal, fursadna sii walaalayaal.
baxa Daawud. Daawud isku bax, Daawud isku baxday
Baarliin
Maya, wardaa hadda soo qabanaya, wardaa rabtee hal mar kaliya, wardaa rabta wixii hadla hoos tagaya.
Soo
Hal gabaraan soo qabanaa, beliis, idinkoo raalli ah.
Anaa u dagaa, anaa u dagaa, anaa u dagaa, anaa u dagaa. Adeer Liibaan, ha degin adiga, anaa u dagaa ee ha u degin adeer.
Ma lagu caddeeyey hadda waxa lagaaga
Anaa dagaa ee.
Fursad isii walaalayaal, anaa degaayo.
Waxaan ku leeyahay sokortana dabaysha ha kaa raacdo oo ha ka rayso, Ilaahayna caafimaad ha ku siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban adeer. Taasaana kuugu soo gabagabaynaya walaal, mar walba qalbigan kaaga soo duceynaya Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum dhammaan qaraabada.
Calaykum salaam. Daawud, Daawud bir hadal.
Dhammaan meesha dadka isugu yimaada caawa ee waqtiga nala qaatay waa mahadsantihiin. Sidaa u si allaale in allaale inta aad tihiin waa idin mahad celinaa dadka barnaamijkan quruxda badan ka qayb qaatay ee waqtigooda sharafta leh iyo like-ta iyo share-ta iyo insha Allah sadaqada meeshaan kula baxay Jannat Alfirdows alaclaa. Waa idin ducaynay, soo dhowaada. Aroos iyo caano waxaa waaye wiil iyo caano, rafaadka raaxaa ka dambeyso insha Allah, maaragta rafaadka raaxaa ka dambeyso.
Maasha Allah.
Waa isku imaanaynaa, waa la baashaala. Qofka xala arkayseen madaxeray doormaa qof kale waaye. Dee ani Soomaal waxaa waaye dadkiina meesha iskugu imaaday, ani idinkiisma bara lahayn, baraha bulshada duruufa i keentay. Haddana dadka lacagaha ii soo diray oo xawaaladaha iiga soo diray, gabadha beeloo kala u malaynaa inay lacag ii soo dirtay hadday Kanada joogto. Yacni walaalayaalow, qof kastoo lacag ii soo diray waa idinka qabaa, sadaqa Allah idinkaga dhigo. Ka cesha xawaaladda, ani $1 kama qaadanin lacagaha xawaaladda yaalo. Qofkii lacag iigu soo dira xawaaladow, haddaa aniga wax ugu sadaqaysanaysid, qof raadi GoFundMe page waxa la magacayga ku qoran yahay, sawirkaygaa jiro oo sawirkan ii saaran yahay. Haddaa saara kartid, haddaa iskaga ridi karto waa kaa. Haddii kale xawaalad lacag isii mayso insha Allah, Ilaaha isiinaayo. Reerka aniga ka dhashana waa joogaan, waa kuu caawo idhahooyo, annagaa aa lawyer kuu qabanayno. Soomaaliyey, ani 158,000 lawyer ah, lawyer qaali ahaa la ii diray, waa soo arkay. Lawyerkii iigu sokeeyey saasuu dhahay. Wiilkayga markii la yiri wiilkaada xataa hadduu kuu markhaati kaca okay waaye la igu yiri oo yacni sheekaas la maqlay, halkaanaa la orday, wiilkiyaaba weerar aaba lagu soo jeediyey, waa ujeedeen. Laakiin waxaa
Waxaa iska dhaaf, waxaa iska dhaaf, iska dhaaf.
No, si walaashay, let me finish, please. Marka hadla Ilaahay dartii uu fasaxyaa, yaana ka daran aniga layma celiyaa, ha isku dayna celiso. Haddii iga xanaajiso waxaa maraayada ka soo dhexbaxaa, waa kaftamooyayaa, laakiin wax yaraan dhammaystir lahaa. Waxaan ka wadaa micnihii
Kaftanka waa loo baahan yahay, soco soco, kaftanka waa loo baahan yahay, soco hadal.
micnihii waxaan ka wadaa, micnihii baa waxaan ka wadaa. Laakiin good news, ani haddii haddaan maanta lawyer qabsado, maxkamadda aan tago, kiiskayga reopen waa. Prosecutorka waxay u baahan yihiin inay keenaan kiiskayga started over waay. Waa hadda iyo kowaa lasoo bilaabaa. Caddaymihii dadkii igu markhaatiyuhu waa caddayn Americo. Caddaymihii dadka ani markhaatiga igu ahaa oo dhan oo intii kii convictionkayga ka markhaati kacday hadda ka hor oo dhanaa layska rabaa. Markii la keeno wuxuu ku qasbaya marka xeer ilaaliyaha gobolka, Ingiriisiga prosecutora lagu yidhaha, wuxuu ku qasban yahay inuu keeno all of them. Caaishaa kamid aheed, way naga hooseysaa. Micnaheeda ma aha wiilkaa nool in loo baahan yahay. Hal qof haddii kiiskaas wixii lug ku lahaa oo dhan oo hal qof ka dhimanayna ay ku qasban tahay yacni inay keenaan, ay dib haddana testify gareeyaan. Caasha one of them ay ahayd, soo noqomayso, waa dhimata, raxma Jannat Alfirdows alaclaa. Marka waxaa aniga ka rabaa Soomaali, haddii ay ku fail garoobaan, ku dhacaan inay keeni waayaan Caasho oo god ku jirta, ay ka marqaati kacdo maxkamad, kiiskayga waa dismiss. Marka dadka tolka Dudublaha la leeyahay ee maanta caawa halka iskugu yimid, lawyer aan kuu qabanaynaa leh, waxaan ka codsanaa yacni aniga waa i qaban kartiin. 10 jeera aad dad idin matala ballan ila galeen.
Ballanti waa iiga baxeen. Waxaa ku xigtay shalay iyo doraato in wiilka xagga laga soo wareegay. Sidaa arkaysaan aniga wax inuu ugu masabito meesha waa aqbala. Liibaan baa yidhi ha ka hadlin. However.
Say u hadlaysay aabaha u wareysan jirtay. Horta damagekii odaygaan gaaray tii hadda gaarsiisaa uga daran. Habeen dhan baan daawanaynay, uu ooynayay, noola ka daraamo badan ma arag. Oohin beena iska tiraysay, waxay tiri waa ku caawinaya cunugii bay la kulantay.
Ooyimaba ka imaaneen habeenku waa ooya markay dhahdaa waxaa ku qoslay maba ooyin dadka.
Waa beene. Beenis. Waxaa dhacday Haa, waxaa dhacday waxay ka ballan qaaday inay cunugii wareysato.
Fil hindi aan hindigaa fiirsan jir ku soco.
Arrintaa dar Ilaah haddii u gashay cunug yaroo xanaaqsan, waa garanaysaa aabihii ka xanaaqsan. Laba mid haa, hadduu dhaho waraysiga aabihii u gudbin waayey inuu dhaho dembigaasaan galay, asxan inay inta isla xiriirsiiso aabaha la hadal tiraada bay lahayd. Waraysigu weli aabihiis ku dhaliilaya inay intay dhigto baraheeda bulshada waa xumaantii wixii horoo ku dhacay odayga been. Hadda ki videoga haddii la daawado wuxuu ku mutaysan karaa dhibaato kale, inuu weli ilmihii ka baqayaan, inay weli hadlayaan, inay weli dembigii meeshii la taagan yahay. Gaal awalba intuu sharcigii kaala noqday xabsina kusoo geliyay, haddana wuu wejiya wanaagu kuu hayaa ma jirto. Marka dhibaatadii horoo dhan tan hadda u geysatay ayaa ka badan. Marka walaahi cuquba meesha lagu galay bay taalaa. Aabuhuna mar hadduu afka kala qaado waa xanuun, asagana dee waan dareemi karnaa, laakiin meelaan lagala hadla ma naqaan, dad u dhow ma naqaan. Laakiin horta bal habaarka ducaha ku bedelo. Ilmuhu waa labaan u malaynaya. Inanta dhimatay, Allah u naxariisto, markay dhimanaysay qaangaar bay ahayd. Waa qisada keliya wallaahi ma hado intaan qiso dhegeysanayay ayadayba xataa ku xiran oo nala joogto way qaracanta. Waxay tiri dadkan dad kale cesho mala miya? Micnaha waalidku inuu ciishoodo aad bay u xanuun badan tahay. Ilmuhuna hadday ugu badato waxay tirsanayaan haddii xataa uu dilay dee waba hada was garanaysaa waalidku wax waa dilaan, wax waa dharbaaxaan.
Wax weyn maaha.
Aaba intuu kuusoo dhibtoodo kuusoo tahriibo oo ereyga aniga caloosh i horiyey waxay haddaan habeen waxaan ka qatanay aan siiyey buu yiri. Habeenkaa marka lifeka waa daawanay, halkaa markuu habaarka mareen habaarka waa necbay, waa ka baxay qolkii oo dhan. Meelaha laysku dhaariyo iyo meesha habaarka haddi minaha qalbi qofkii damiir leh halkaa markuu waalidku ka hadlayo wuu ka gariiraa.
Waa carab.
Mina wuxuu yidhi haddaan habeen waxaan ka baahanay aan siiyey. Qofna intuu qurbo yimi ilmo uusan danaynaynin ma soo wadayo buuqooda, ma isdaba wadayo, intuu iska raaxaysto iska guursanaya. Run ha laysu sheego.
Sax waa.
Marka amar baa dhacay, amar ka dhacayna wax weyn buu ahaa. Ilmahan waalidkood baa doonayay inay qurbaha ku yimaadaan. Sida ilmaha Sweden loo keenay taasay ahayd.
Hadda gabar intaa waxay soo qoraysaa ku soco ayaan kaa qasanaya.
Waa ujeedaa waxay qoreen. Marka ilmahan muhiimadii Sweden loo keenay waxay inay hooyadood keenaan, mana dhicin de, waayo waxaad samaynayso way kula fogaanaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, anigu maado waxaan dhahaa ma garanayay, ilmahan dee aabaha keliya awlaad ma lehe. Warhooy, habaarka cunugan wuu la wareegaya wallaahi, meeshuu galan waa la dabagelaya ilmo yaroo qurux badan future la waayay.
Okay, Qisaan dadkan u sheega, wiil waxaa jiray 20 sano Talyaaniga ku xirnay oo dembi beena hadda ka hor lagu eedeeyey oo Xaashi la dhahay oo dhinta, Allah u naxariista. Waxaa badbaadiyey dadkii markii hore eedeeyey ayaa soo fariistay, ayaa waxay dhaheen ninkaas dembi male, lacagaan ku qaadanay waana dulmin. Wiilka waxaa hadda laga rabay muhiimadda oo dhan waxay ahayd inuu dhaho aabbahay dembi male, aabbahay waa anaa gardarnaay, gardara hadduu saarana Sweden oo joogo wax dhib uu soo gaaraya male. Qisada meesha ka dhacda Maraykan waaye.
Mahado 100% maaragtay. Ilmaha hadday dhan aabu waan canaantay waana dilay, dee ilmo waaweyn waa soo wadatay, ma dhahayo odag waxba ma oran. 30 boqolkiibaan siinaya odaygaasuna ilmihii wax ka gaareen ama canaan ama dharbaax ama waxunaat.
Ma dhib male taas waa
70 ka kaleeto ilmahan aabahood dacweeya oo waalid baa helaysiin baa layska dhacdhiciya. Waxaan iyo wax u dhow way dhacaan, waan social media la keenan. Hadda cunug yar waxaan deris lahay, habaryartii hooyadii la dhalatay keentay, markay wadankii keentay ay dhiibtay tiri walaashay baa dhashay laakiin mukhalas baa ii keenay si u haysay ayuu gurigiina dhibsaday, micnaha xoogaa way yara guguhaadisay dee lama korin weligii.
Waa fahmay.
Wuxuu yiri dee ima dhalin iyadaan micnaha habar iyadaa caadi ii keentay cunugeeda baasaboorkiisa igu keentay, haddaa hooyada ii keenaysaan ii keen ama ha ii keeninina meelahay sheegayaana kama imaan, anugu Gaalkacayaa ka imi. Gaalada wayna qaadatay, sharcina ma siin, hooyadiina uma keenin. Hadda gabadhii hooyadeedna gabadh labadiina dagaal baa ka dhacay, cunugeyga dagaal baa waxa u gelisay gaala, waa 11 jir. Hooyadiina seeg, habriirtiina seeg, sharcina seeg, habartiina ma soo socoto. Waxaan way dhacdaa in oo ilmaha waalidka lagu diro.
Ma way dhacdaa Badbaadadii laga rabay wixii loo diray, fartiintii loo diray gees martay, dana kale iyada leedahay.
Maama qoftan Xididna xaq kuma jiro, ma xididna xaq kuma jiro. Hooy ka quusta bini aadan oo nothing. Weligaa ha ka sugin.
Fayuus iyo lacag bay ku raadisaa YouTuber.
Of course.
Maya, hadda waxaa abaayo waxay noo sheegtaa gabaray shan boqol ka dhacday ba noo sheegta.
Hundred percent odaygaa lacag baa la siiyey mahado. 100% mahado, hana lacag baa la siiyey kiiska ka har baa la yidhi haddaa cunuga wareysan anaa ku Wax kale ma qabato, cidna ma biisho.
Lacagaa la siiyey raggii Maraykankaana siiyeen.
Sweden hadda waa lagu weera kacay, wata Ingiriiska iska dhiibtay, meel lama harsato walaalo. Qofna hadduusan ubad lahayn cidna kama naxo, ma garat? Waa sii degaya mahado.
Hal gabaray leedahay soo maha iyada? Mise gabar ma laha?
Wallaahi ma garanayo, waxay shaqaysanaysa way helaysaa. Teeda kale qofkan historygeedu qofkii hore u yaqaanay dee ma garanayo. Mahado waa iska rabadaan caawana.
Waa fahmayna.
Waa ku salaamayaa.
Historygeeda waa naqaanaa.
Waaye.
Waa ku salaamayna.
Okay.
Fiican historygeeda u naqaanaa gabadhan jirna ma laha.
Anisa siihaynaa, Anisa ku soco.
Abo, maasha Allah, horta waa nii dhegeysanayay qisadan wiilkan ku dhacday. Horta wax badan aniga kama ogi, ayaa maan dambaa maqlaa, marka inaan wax badan ka ogaadaa rabo, waan isku dhegeysanaya.
Bis waa ku salaamayna, hoos noo tag, aada umahadsan tahay, waa fahmaysaa, waan kaa dabageeyaynaa insha Allah walaashin qaaliga.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii day waaye.
Maasha Allah, waa mahadsantaa walaal macaan sidaa ii soo qabatay. Alle ina adeer macaano horta hooyaa ahay, ilmana qurbo ku haysato.
Adigaa mudan. Ilaahay kuu xafido.
Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan ka baryayaa, bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii ugu dambeeyaa lagu jiraaye, caruurta Soomaaliyeed ama caruurta muslimiinta dhammaantood Ilaahay inuu wada xifdiyaa horta Ilaahay ka codsanayaa.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Walaalayaalow, wadaadkaas horta mucjisaa ku dhacday, laakiinay waxaan kula talin lahaa aniga horta ani habeen dhawaad intaan qolkiisa asaga galay, wallahi been idinma sheega, Ilaahayga sarreey, waa iscelin waaye, afkaa goosto, ooyin, waa hadli waaye wallahi. Qofka marka xanuunka markuu asaga uu soo maro ayuu dareemi karaa. Hadda kahor waxaa dhacday gabar yar oo aniga ila dhalatay ayaan soo waday. Gabadha waxay jirta 12 sano markaan wadankaani keenaaye. Waxaan ku keenay walaaltinimo. Qofkana markaada adiga dhalinin inaad sharci siisid, wixiina under age uu yahay, way adag tahay aniga wadankan joogo. Cunugtii waa liigu diray, waxaa la dhahay naagtan waxay ku keenstaa ani hal cunug ii joogo.
Waxaa kugu diraya diriskaa kugu diraayo.
Dariska igu dira, weliba waxaa igu dirtay naag aniga banaanka aan ka keenay, iyadoo gurina haysanin, waxay cuntana haysanin. Yaa waxaan dhahay si walaaltinimaa aniga kaale ila noolaaw, ma garatay?
Dadka qofkaaba adiga saas u caawisaa kugu dirto, ku soco.
Ya ani igu dirto, wallaahi Ilaaha igaga sarreeya, waa Ramadaan, Ilaahay malaa'igu garbeyga.
Waa Sheekadii Carabta, isaxaan hafalin shar kuguma imaatee aa kugu dhacday.
Yaa igu dhacday walaal macaan. Waxaa dhacday naagtii gabadhii yartaad 12 jirka ahayd, waa cunug yar Soomaaliya baadiyaha laga keena, xataa Muqdisho aan ka imaanin oo gobolada ka imaaday. Way igu dirtay cunugtii, waxay dhahday naagtan waxay rabtaa inay kugu shaqaysato, inay ilmaha kugu haysato, inay maaragta saasay u baahantaa mooyaane inaa adiga wax baratid, iskuul lagu geeyo. Markaas iskuulaa u apply gareeyey oo intaan u dacwoodo qolaha human rightska, intaan u tegay warqada iisoo sameeyeen, iskuulaan sugooyaa.
Muluqayo kusoo qabeenaya abaayo.
2 bilood kabacdi iskuulaan rabaa inaan geeyo oo warqadihiisi aan haystaa. Bas, laakiin sharci ma haysti oo xataa haddii ay xanuunsato waxaan kasoo dacweeyaa private-aan kusoo dacweeyaa, lacag adagaan aan kusoo daweeyaa. Bis lacagtii adkeed anoo sida ugu daweynayo yaa waxaa dhacday gabadhii waxaa dhacday naagtii markaan guriga ka
Lacag adag maxaa ka wadaa macnaha abaa? Lacag oo lacagaha ka adag maa jirto?
Waxaa jirto anigoo kale sharciyaan leeyahay, istaalka dowladda ayaa haddaan xanuunsado yaan dawo u doonanayaa, laakiin qofka Markuu sharci uusan lahayn ma geyn kartid, because sharciga ku geedaba ma haysid istaalka dowladda, sax?
fahmay. Sheer garee, sheer garee, ku soco.
Hadda ku fahanna, macnaha lacag cadaana ku daaweysaa.
Haa, kaashaan ku daaweeyaa, private-aan geeyaa.
Haa, ku soco, ku soco, Rayaan ka sug, ha dhamaysatee, ku soco.
Anoo cunugtii sidaa u daaweyna.
Tabakal Muud gal, tabakal, muud gal walaal.
Yaa waxaa dhacda walaal macaano, waxaa dhacday cunugtii la igu diray. Cunugta waxay qabtay cambaara iyay qabtay oo maaragtay dadka Soomaaliya isfiiltaa laga dhahaa, sax?
Ku soco, waa fahnay.
Marka xanuunkaasay qabtay, dawaa guriga kartoon dawaaha u yaalay. Waxay dhahday naagta cunugtii yaa waxaa u imaada maalin markaan shaqada ka imaado, yaa waxaa u imaadaa filimaan xunxun iyagoo fiirsanayaan.
Acuudu billahi.
Filmaanta xun iyagoo fiirsanaya markaa imaaday, horta waxaan bilaabay inaan TV-ga dhanba inaan ka jaro guriga oo line-ka dhan guriga aan ka bixiyo.
Bis lacagtii aan bixin jiray bishii markuu dhamaa, horta dhowr maraa la hadla. Maxaan ku dhaha, walaale, cunugtan waa cunug yar, waa 12 jir, ma taqaano waxa xun iyo waxa fiican. Please and please, kanaaladan xun oo aad fiirsanaysid iiga dhaaf cunugta. Laba mar markaan ku wada hadalnay oo ay maqlaynin, waxaa u imaaday maalin saddexaad ugu imaaday, go'aanaan gaaray, waa jaraba. Horta maxaaba lacag dambi aniga iga soo gala, haddana ilmihayga lagu fasahaadina, maxaa u dhiibayaaba? Waa jara TV-gii. TV-gii markaan jaray, naagtii cunugtii igu dirta waxay dhahdaa, naagtan ma doonayso in ay maaragta inay waxay rabtaa ku abuse garaydo, booliiskaa la wacdaa. Line booliis intay siisay yay dhahda waca booliiska. Waa la joogay, aniga waan imaaday, qadaan kariye, waan wada qadaynay, waan ka tegay macal odagaygii.
Dadka kalan jaanis siina, hoosaan kuu fariisanaya, raali noqo.
Okay, dhimala waa shaashada noo garaac, noon share gareeya.
Hay hay.
Aboowa, macal odagaygii, macal naagtii, macal gabadhii oo waxaan ka tegay oo guriga joogaan, shaqa aaday. Waa liisoo waca meesha shaqada anoo jooga. Yaa isoo wacay? Gabdho kaloo darisaa isoo wacayaan, gurigaagii abaayo boolisaa jooga. Maxaa ka dhaca gurigayga? Dab maa ka dhacay? Wax maa dhacay? Yaa accident maa ka dhaca gurigayga? Mayaa la dhaha, walaasha ayaa ku dacweysay. Ani walaashay ahaa, yiristii ahaa, markaas 14 ay jirtaa, 12 jir iyadoo ahaan keenay.
Marka naagta adiga aa guriga kaysatay waa naag weynay ahayd miya?
Waxay jirtaa Midda aniga aan soo xarayna oo igu dirayso naag weyn waaye.
Oo garoob iyo waxaas eh.
Garoob eh waaye. Garoobna ma ninkeeda Meel kaluu ku maqnaa ninkeeda, balaayada garoobna meen, laakiin ninkeeda wuu maqnaa, waddan kaluu jira, Afrikuu jira ninkeedii.
Garoobada dhib badan, iska ilaalisho. Ku soco.
Anyway, naagtii waxaa dhacday tii markii oo markii la isoo wacay yaan dhahay, okay, waa imaanayaaye, ha isugaanaan ku dhahay. Booliska telefonka horta iigu dhiibaan ku iri. Gabadhii isoo wacday dariska kaleetaad, gabar cabaar ii jirta gurigeeda yaa isoo wacday. Waxaan ku dhahay, booliska telefoonka iigu gey. Gabadhii intii sii socotay, booliskii macal cunugtii meeshii shaqada aniga aan jooga yaa la iisoo raadiyey. Waa isdaba marna. Waxay dhahday booliska way soo tageen. Okay, ani gaarigaygaan soo kacsaday, wax si aan u socdo anoon garanaynin yaan imaaday. Xataa lay dadka markay xiran yihiin xataa miiska fiirinay inuu raad yahay iyo inuu maaragtay white yahay ma kala arki, wuxuu ahaa ma garanayo. Anyway, sidaan wadada kusoo mara ma garanayo.
Waa dareemi karaa murugaa guriga taale.
Waa imaaday markaasay ti waxaa ii jooga laba cunug oo mid umul uu yahay, markaas umula ahay, operation aan ku dhalay. Waxaan joogaa
Waa qiso xanuun badan.
38 aan joogaa days, 38 days. Waa qiso weligay aanan iloobeynin. Bis waa imaaday, waxaan dhaha booliskii aawe? Waa bixinaa lii dhahay. Waxaa laiiga soo waca meeshii shaqada, haddana yaa laiga soo waca, boolisaa ku raadinaya. Waxaan ku dhahaa booliskan gurigaa u aaday, haddana meeshii shaqaduu joogaa, taleefon aan kala xiriiray ama meesha igu sugaano ama meesha shaqa ama ha ii reebaan lambar aan kala soo xiriiro. Okay, sidaa markay ugu dhacdo abo, waa haddana waan kala wareega, meesha shaqada aaday, iyagoo tageenaa imaaday. Anyway, markaasay ti meel aa u raadiya ma garanayo. Cunugii waa la qaada, meel la geeya ma aqaano. Weligay social ma arag, weligay booliis ma aadin, noloshaydii dacwo ima soo gelinin. Umulaan ahay, waan qalanahay, gurigii waxaan uga taga ma Odagii hadeeruu shaqo aadayaa, ilmihii waa ilmihii ma qaada.
Waa xanuun badan tahay.
Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyey cunugii umusha ahayna intaan ku tarooliyar ku rida, kii kalena suunkiisa u xiray, gadaal ku xiray, yaan raadiyey. Saldhigba martag, meel bashaa martag, xaruntan martag, meelba meel ha kuu dhiibto. Markii dambe waxaa la ii sheegay in ay social ku wareejiyeen. Saldhiggii ugu dambeey wuxuu ii sheegay inay social ku wareejiyeen. Okay, waay xarunta socialka aa ku wareejisan ii sheegaan ku iri. Laguma sheegaya la dhaha, because waxa socialka looga dhiibaba waa adiga. Anyway, saa markay dhacday, aniga waan ma hooyan kari, ma harsan kari, ilinta waa iga qubanaysaa, garkayga ilinta tis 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 ka leedahay. Inaa ooynayana ma ogi, oo inay ilin iga socoto ma ogi. Calaa kulli xaal waa soo noqday, gurigiyaa imaaday iyo habeenkii fadhiya waagi iigu baryay. Markii aan guriga ka tegayay, qadadii aan wada cunnay yaa 48 saaca biyo madowna Allaha ka dhiga, waxaan laqa yaa iigu horreysay.
Ma dareemaysid oo xanuun kalaa ku hayo, raashin iyo waxaas kaama maqno.
Xanuun kala ahayo, cunto iima dhadhamayso, waxba iima dhadhamayaan, oon iyo gaajo iyo wax ahayo malo. Anyway, maxkamadda 48 saac kabacdi la iiga wacay, maxkamadii aan tegey. Waxay igu dacweysay markii wax kale ay weysay, waxay igu dacweysay nabradaanay igu dhigtay Oo cambaartii ku taaliyay waxay dhahday nabaradaana igu dhigtay. Okay, waaridka iyada iga soo wadatay, sharci la-aanaan ahay, guriga inay iga shaqaysatay u keento. Waxaa guriga kaamara ku jirta. Marka Ilaahay qadarsa waxa aan ku badbaaday guriga kaamara ku jirto, because iyadaba waa ilmo yar. Waxaan ugu talagalay guriga camera igu jirto, taleefonkayga haddana kaamarada igu xirantahay, si systemka guriga ka socdo oo dhan marka aniga maqanaha oo aniga shaqada jiran, ilmaha aabahooda la joogo. Waxaan ku dhahay Kaamaradan daawadan ku dhaha.
Maasha Allah.
Marka waa soo celiyey, kaamaradan hala daawado, kaamaradii hala daawado. Horta kaamaradii number one waa ku badbaaday. Waxay dhahday waxa nabaradan igu dhigtay.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi nabaradan inaanan ku dhigin, haddana dhaqaatiirtii waxaan hayaa caddaynteedii hayaa. Gurigiyaa la kabarkaa la furay, dawadii kartooma dawaa oo iyada ay leedahay, oo qaar ay marsato, oo qaar ay ku qubaysato, oo qaar ay laqdaaba, haddana aan soo bixiyey. Okay, iyadana waa i caawisay. Waa baxay, waxaan tegay dhakhtarkii aan ka daweynayo, medicalka aan ka daweynayaan geeyey. Waxaan ku idhi cunugtan ilaa iyo maalintii aan kuu keenay ilaa hadda kombyuutarka ku jirtaa, soo daabac intii aa lacag iga qaadatay, soo daabac. Waa la soo daabaca. Haddana mar labaad maxkamaddii warqadahaas dambe maxkamadiyaa la tegay. Okay, markay saddexdaas cadeymood aan helay, waxay dhahday gaajay ii dishay oo cunto ima siiso. Aniga markay saas ay sheegaydo, aniga imaysa sheegin, laakiin dib aan ka ogaan doonaa. Waxay imaadeen, waxay dhaheen inagaa soo baarayna inagoon u sheegin. Gurigay imaadeen, iyada intaas soo shalahaya. Gurigay imaadeen maalin walba iyadoon la ii wicinin oo la idhin waa kuu imaanaynaa, albaab kale la iisoo gargaraacaa. Way ii imaadaan, way i wareystaan, way fridgekay furaan, meelaha kabarka cuntada ku jirtay fiiriyaan, way ka tagaan. Saddex jeer markay saa ay igu dhacday, cunugtiina hal mar maxkamad la keenay. Maxkamaddii labaadaan iskugu imaanay. Waxay samaysay horta kow dabagaabay qaadatay madaxii. Anaga muslinaa nahnay, madax ma feydano, dabagaab magaalada kuma marno. Waa 14 jir markaan sanadkii 14aad ku jirtaa, laakiin ani markii lii keena 12 sana jirta bis. Waxay samaysay cunugtii iyadoo qaawanaya maxkamadda layla soo saaro oo shood yar tira koota yariisa wadato. Ani markaasaa miir iigu dambeey. Horta maxkamadda dhexdeedaa ku dhacay. Anoo waxaan soo kacay oo isbitaal jiifo oo oxygen igu xiran yahay oo aan soo kacay, xaaladeeda meel kaleeto meeshii aan jooga aan ahayn. Waxaan ka naxay qaabka ay dhaqsi isku bedeshaan ka naxay iyo dembigaasayti inaa aniga aan geliyey, because anaa wadankan gaalada keenay. Anyway, markii saa ay igu dhacday cunugtii, waxaa dhacday maxkamadii labaad waan suuxa aniga. Dibaa maxkamadii haddana maxkamad dibaa la ii ballamiyey oo odagaygaa ila socday, dibaa naloo ballamiyey. Mar labaad, mar saddexaada maxkamad kale yaa nala soo saaray. Intii marka labada saddexda maxkamadood intii u dhexeeda, midii aniga aan dhacay iyo midda aan weli aan la gaarin ballanteedii aan la gaarin, intii u dhexeyday yay kasoo fakatay meeshii lagu xiray. Waxay kasoo booday derbiga, way soo baxday, waxay u tagtay gabar aan qaraabo nahay. Gabadhii soo wacda, waxay tiraahday gabadhiioo soo fakataa haayaa ee see u haysaa waaye, darbigay kasoo booday. Iyadan warays, waxaan dhahaa telefoonka iigu dhiib, ma la hadlaayo igu dhahda. Adi laba maalinaysa ila hadlay. Waxaan ku dhaha dee weli way xanaaqsantahay, faraha ka qaad. Anyway, mar dambaa telefoonka la iigu dhiibay, waxaan ku irsaa kusoo fakatay. Socialkii aniga ii imaado, booliskii aniga ii imaado. Aniga waxaan ku iraaday gabadhii adinkaan gacantiina ku ogaa, anugu ma social aha maya, ma booliis aha maya, adinku soo guriga kama adna wadanin idinkoo anoo maqan haa, see ani ii weydiinaysin? Calaa kulli xaal waxaa la dhahay way maqan tahay hadda, haddii aa warbixinteeda aa haysid noo soo sheeg. Waxaan ku warbixinteeda waa haya, laakiin aniga adinkingama soo wadin aan ku dhahay. Waa u sheega meeshii ay joogtay, adresskiiaan siiya, waa la raadshay, waa lasoo xira. Mar labaad waxaa lagu soo celiyay meeshii socialka. Anyway, hadalkii aa kugu badina aboo, saddex mar ay kasoo fakatay socialkii. Aniga marka meeshaas jaanisaan ka helo, waxaan ku dhahay cunugtan way soo fakatay, darbi dheer ay kasoo booda, hadday jabto waxa waaye waa dembi. Anaa waaridkeed kasoo waday, anaa la ii haystaa, aniguna adinkana idiin haystaa, because adinkaa gurigayga bilaa notice ka wadateen oo anigoon ila soo socodsiin adinkaas ka wadateen sida xoolo camal. Waxaa inka rabaa in aad cunugtan two option, in aad safe gradin oo aa haysin, haddii aadna hayn karinin in aad warqad go home aa u jirtiin oo wadankeedii aa u dirtiin. Labadaas idinkaa inka rabaa bis. Waa maxkamaddii saddexaad meeshaan saas leeyahayaa. Calaa kulli xaal marka saa la dhahay, waxay dhaheen annagaa kusoo waceyno, iska bax. Maxaa la dhahaye, maxkamaddaa mar kale kusoo waceyso. Maalintii dambeeto Waa liisoo wacay, waxaa liigu dhahay waxaan kuu samaynaynaa warqad ah gabadhan aa ku jirto, because anagana ma hayn karno, adiguna ma hayn kartid. Wixii qalad inaa lagaa galana waa maaragta waa waxaan kaa codsanaynaa, cafisaan kaa dalbanaynaa. Wixii dhan waan soo baarnay, muddaan baaritaan ku jirnay, inaa guriga baahi ka jirin waa ogaanay, nabaradan inaad adiga ku dhiginin waa ogaanay, oo way sii xanuunsato. Wixii ay dhahdo way igu dhigta, xataa meelaha markaas korkeeda caafimaad qabtay gebigeeda dawadii le way ka tagtay. Aniga dawaan ku wadee way googo'day. Marka waxay dhaheen waan aragnaa, raalli ahaw, waxaan rabnaa inaad ku celiso meesha aad ka keentay cunugtan. Okay ayaan ku dhahay. Warqaday ii qoreen, migrationkaa la tegay, bis sidii aan ku diray, ma garata? Marka waxaan soo xasuusta aabbahan dhibkii aniga aan soo maray, anigoo umul ah oo rafaadsan oo de meel aad cunugii qofa uga tagta lahayn, shaqo lagaa rabo, wadan qurbaa joogo, ehel lahayn, arxan lahayn, dhibkii aniga aan soo maray oo horta aabbahan soo maray iyo mid ka sii badan. Dabaquu asaga iska soo tuuray, aniga alxamdulilah dabaq iskama soo tuurin, laakiinaytu wallaahi been kuma sheegayo, galabtaas haddaan shil geli lahaa wallaahi inaa waxaan ku dhintay ma garan lahayn, because gaari ilaaha i badbaadiya uun mooyaane. Gaariyan waxaan ku waday wax alla waxa geer geliyay intaan geliyaan sheel rahaa dabada u qabtay, ma garata abow?
Waa dareema, waa qiso aad u xanuun badan wallah.
Marka hadda maxaa nagu waaninaya? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa ku waaninaysaa?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, kow horta caruurta in saaxiib lala noqdo, qodobka koowaad, ma garateen? Caruurta saaxiib ha lala noqdo. Markii ilmaha saaxiib lala noqdo, cunugaaga haddii aad saaxiib noqotiin oo aad wax walba oo soo food saara ilmuhu marka uu hormoonkiisa uu isbedelayo oo 12 uu dhaafo, dabeecad kaluu la soo baxaa, dabeecad kaluu la soo baxaa. Dabeecadaas kaleeto in aanan anaga, aniga kula hadlaayo, hooyaa i dhashay isoo korida, weliba hooyo askari ah aniga i dhashay, ma garatay? Markay shaqada ka imaato buudkay igula tuman jirtay. Ma loo baahna waxaasoo kaleeto. Waxaa la rabaa cunuga inaad saaxiib la noqoto, inaad cunuga dilin, in aad waanisid, inaad wax u sheegtid hadduu qalad kaa galo, in aad maaragtay la fariisatid ilmahaga, inaad best friend u noqoto, qodobka koowaad. Second one, Aabbahan mucjisaa ku dhacday.
Maasha Allah.
Saa'imiinaa nahnay, muslimiinaa nahnay. Waxaa jiro dad oo maaragta dadka isku ma aha, isku dembi ma aha, isku ma aha, isku alla kacabsi ma aha, isku ma aha.
Cunuga adoo wanaajinaya hadduu kibro ka waran oo kibir uu adig kuu
Muuska ha dhamaysa, ha dhamaysa, taa kay waa ku siiyanaa, tawakal waa ku siiyanaa, ha dhamaysata gabarto.
Hay
Waxbay Su-aal baa la weydiiyey, waanada ha dhamayso.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha adikaa hor dhigteen mogta, ha dhamayso.
Haye, maasha Allah, haye.
Marka walaal macaano, cunuga waxaan idinkula talinayaa in aan ilmaha aan la caburinin, aan la abiyuusin, la garaacin, la dilin. Just wax loo sheego, qofkan waa human being, waa adoo kale. Haddaa hadda aan iraa hooyo macaana waa ku jeclaa, hug aan siiyo, macaan siiyo, waa iga aqbalayaa. Hooyo me too uu ileeyahay, waa ii imaanaya, I love you hooyo uu ileeyahay. Soo xag garta maa? Ilmaha horta koow, aniga kula hadla ma la iigu soo korin hooyo I love you la iguma soo korin, guud aa dabada la iigu gelin jiray, ma garatay? Ilmaha yaan la dilin, ilmaha saaxiib ha lala noqdo. Ilmaha adiga oo wax u sheegayo, adiga oon dilin ayaad wax alla waxaad rabtana ku shuban kartaa. Ilmuhu waa kombyuutar, kombyuutarkana waxaa adiga aad gashata ayaa kugu jiraya, ma garateen? Aabbahaasna aan u duceyno walaalayaalow, si kal iyo laaba aan ugu duceyno.
Maasha Allah.
Tacaala inuu qalbigiisa u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas way ka tagtay, way dhimatay. Wiilka usoo harana inuu Ilaahay usoo hanuuniyo. Dad waxaan arkaya hadda qolal kasoo furteenoo caytamayaanoo waxay ku hadlayaan dee bini aadanba aan la dhihi karinin.
Ma hortooda ka helaya ninka aabbahaas ku xadgudbay. Hadda qisada waxaa ugu sheekaysay dadka aan ka dabageeyo. Qisada waxaan ilaga sheekay waxay tahay inaa cimri qaadashaa ku jirto. Qiso kasta aa aragteen cimri qaadashaa ku jirto. Walaashiin waxay ka wadaa ilmaha beenay sheegi karaan. Ilmaha haddii ay been sheegaan, waxa waaye waalidka lagu dhibaatay karaa. Waalido badan oo Yurub saas loogu dhibaateeyaa jiro. Marka qisadan ku qanca, qisooyinka aa maqasheen ku qanca. Aabbo cunugiisa nacab ma jirto, hooyo cunugeeda nacab ma jirto. Canaantaas si kala duwan loo arki karaa. Qof cunug waalidkiis, oday kasta cunug wuxuu u dhalay oo Ilaahay ugu manaystay, ilmahiisa waa jecel yahay. Beri waxa kuu taraan waxa wuxuu jecel yahay aabbaha. Fiiri, waalidka wuxuu jecel yahay, qofkaa rabta weydii, waalidka wuxuu jecel yahay cunugiisa asiga inuu ka hormaro. Waalidka waxaa jecel inuu asiga dhinto, cunugiisana adduunka sharaf iyo karaamo ku noolaado. Marka waxaan ii sheegana dadkan aabbahan caynayo aad baa u dulmantihiin. Ilaahay ka cabsooda, agtiina ka heli kartiin.
Hortiinaa ka heli kartiin. Dhibaatadan guryihiinay ku dhacaysaa. Dadka qaarkood ilmay haystaan, waalidiinay haystaan, ma fahamte? Caruuraan ii joogto. Marka yaan lagu diganin, yaan la dulminin. Naagtaasna hadda oo dhibaatada ku bilowday, balantii oo u dirana way ka baxday. Waxa waaye cabsida fiir, Ilaahay baa nagu leh. Qof xun oo TikTok joogo ama Facebook joogo inaad ka cabsatiin heer Sweden uu kaca, islaantaasna iska qabta. Dulmiley waaye, baadilay ku socotaa, gobonimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadnimay u baahan tahay. Tabakal, ku soco. Aad u mahadsantaha walaasheen.
Waa idin salaam, waa idin salaam walaalayaal, ma fahanteen?
Adi camal gabdhaha Soomaalida Ilaahay ka dhigo kulli kuwa sharafta iyo karaamada leh iyo wiilasha. Ku soco walaal.
May maqlaysaa walaal?
Ha.
Horta waa idin salaamay, maasha Allah. Magacayga waa Tawakal. Waxaa weeyaan walaalayaalow, gabadhaas horta odaygan ninkan waa dulman yahay, waana xanuunsan yahay. Allah ha caafiyo oo dhibaatada faraha badneed soo gaarta, xanuun ka soo yaa dhib ka soo gaaray. Waa nin dulman, waa ninkaa artay tahriibka soo maray, wadanka imaaday, reer kale muu guursanin. Intaa wuxuu ku fikiraya bal ilmahaada la midow oo keenso, asagoo noolal kale aan samaysanin oo wax kala samaysanin ayuu ka fikiray caruurtiisa jecel iyo wanaag iyo kalgacayl iyo waalidnimo u hayo. Ayagiibuu keensaday meeshuu lahaa ayaga ku naso oo maxay ahayd ku ciilbax oo nolol la qaado oo la joog oo waqtigiisa iyo hali yara uu shaqeey. Wuxuu sheegay xilligaas inuu hilib ka shaqayn jiray. Qurbahna waad garanaysaa shaqada hilibka.
Fiiri, Qofa oo soo qoray dhaqanka gaalada camal. Gaalada waxay aaminsan yihiin moogta carruurta been ma sheegto. Meeqa caruura been sheegto in raashin caloosh loogu buuxsho dheheen?
Caruur been sheegaysa.
Fiiri, meeqa cunuga inay raashinka caloosh loogu buuxsho dheheen raashin ima soo siin? Ilma yar waaye, maxay been u sheegi waayeen?
Boqolaal baa la arkay. Marka
Ku soco, ku soco. Dadka qaarka cawaantaa la yaabanay, ku soco.
waaye Dhibaatada intaa la eg ka waran qof oo intaarta soo tahriibay, wadanka imaaday, meeshuu asagaba nolol samaysan lahaa ama reer guursan lahaa. Hadduu aabba xun u yahay, markuu Maraykanka saa u imaadayba reer buu iska ganaag intuu iska guursa, iska carruur iska dhaldhalo, yuwaayo dambe isaga dacwoon lahaa markuu shan iyo lix dhalo. Marka markuu saa u imaaday ninkan shaqo hilib buu isku tuuray, isagoo hilibka ka shaqeynaya midi daabkeeda hayo ayuu wuxuu bilaabay inuu ilmihiisi keensado. Ilmihii Soomaaliya kasoo kaxeeyey Addis Ababa u keenay. Addis Ababa muddo ku biilayay intay maxay ahayd ay haddana uga imaanayeen. Looyar u qaba, waa aragtay qurbaha markii laga dacwoonayo waa iska qarash fara badan. Wuu keensaday. De markii uu keensadana waxaanuu ka dhaxla haddana xabsi 8 sano ah. Qofka marka wuu isla hadli karaa. Dhibaato fara badan horta ninkan soo gaartay. Soomaalidii xagga joogeen oo siriga u jooga Korlaadha aad bay oga seexdeen waagaas. Kadib haddana beryahan dambe markuu hadda social media uu soo galay, meesha laga caawin lahaa wuxuu afka oga galay gabar qowleysata ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo ciyaalka iyo dumarka aad uga qowleysato oo meeshaas ka kalluumaysato. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wiilkii hadday heshay inay waxeel rabay si waalidnimo camal, si naxariis leh, warbixinteeda iyo wareysigeeda waa dhegaysateen, inay oole arrinta u gasho oo eed eed iyo waxaan u wiilka ka reebto oo ay dhahday justi aabbaha wuu kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay, wixii hore oo dhan ha sheegin, cafis bes taagnaaw. Aabba ani waan weynaaday, 25 jir baan nahay, khaladkeygii hore waan gartay, waan qirsanahay, waxba kuma qabi, waxba imaada yeelin, anaa ku dulmiyey aabba. Intaas inay ku waanisahayd wiilka ay ka dhaadhiciso si aabbahan gocasho u gelin. Haddayba haddana dhacday oo wareysata wiilka wareysata inay baraha bulshada soo dhigta maaha ninka intaas ma ahayn ma ahayn Inay kilibkan goyso oo waxaan kaleeto dhan wiilka uu aabihii ka eed sheeganayo.
Keento ma ahayn inay baraha bulshada keento ma ahayn.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, wiil la dhalay oo aabihii ka eed sheeganayo miyaan ani baraha bulshada soo dhigi kara haddaan daacad ahay? Qof daacad
No.
May, daacadnimo ma jirto walaal, aa kaa dhex galo adoo raalli eh.
Qof daacad eh oo wiilka wuxuu ku hadlayey hadda
Aniga waxaa igu yaabka badnaay aan videogaas ku arkay waxay ahayd ninka ajaaniba oo qaangaara inay garabka ka qabsatay, ku dhedhegtay, xabadka saartaaba dembi oo dhaqankii Soomaalida lagu duulay.
taasaaba dembi ahayn hadda Hadda oday hadda Daa'uud arrintan dembi u keeni kartaa.
Taasaaba dembi eh. Dadka
Hadda hadduu baraha bulshada dad cadow uu leeyahay, kilibkaas baraha bulshada lagu celiyay, wuu idilo, maxay madaxu xawaajiga lagu tunto ayuu madaxa iga garaac uu leeyahay. Maanta intaas haddii haddana la geeyey maxkamad, intaas haddana dembi xabsi kale ku geli karaa. Marka ma gabadhii la wakiishay ee la aaminay ee uu aaminay ee walaal gabadhayda qabrigeedana iga soo sawirsii, wiilkeygana ii raadi lisku ogaa inay maanta dembi
Ma iiraadi maahan iiraadi muhiimadda ku jirta aa ku fahansiiyo muhiimadda ku jirta waxay ahayd Maya, video ha iska soo duubo haddaha aabbahay dembi iima geysa meesha ee ka ahda waxay ku bedeshay aabbahay waa idilay ku bedeshay.
inay maanta dembi kale keento. Maxaa xaqdarro maaha? Waa idilay ku lagu bedelay. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, ninkaas horta garab ha la siiyo, hana la waaniyo asaga laftiisa.
Abo Tawakal.
Meesha hadda uu habaarka uu ka wada ducaha ku bedelo, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa.
Tawakal.
Waa ilmihiisi. Midda kale, dembiye kale oo salaftiisa afka isku sii geysan karaa, because shaloo dhan waa dhegeysanayay, wuxuu leeyahay macna gabadheed waa la kufsaday iyo wiilkayga haddaa waa la isticmaal, waa la his, waa la isticmaalay, waxaasoo kale dhan. Haddana dembiye kale usii keenaya. Isaga laftiisa ha iskontaroolo.
Tawakal. Abo, mii maqshaa abowe? Abo, mii maqshaa?
Ha out of Road uusan noqon, out of control hadduu noqdo dembiye kaluu sii galaya. Marka telefoonka badan ha iska yareeyo, bulshadiisa siduu usoo dhexgala ha ku socdo, barnaamijyadiisa iyo social mediasa ku dhex jiro, laakiin ilmahaas iyo hadalkooda ha soo yareeyo. Waa sida ana ila quman. Dadkana ducaha ka dalbado. Hadda heesaha iyo waxan u dhex galo dhan ha joojiyo. Dadka ducaha ka dalbado.
Heesaha inuu dhegeysto waxaa ku kalifta hanaha ku kalifta ninkaas. Hees ma dhegeysanayn, digriyuu haayey, wardiyuu haayey, waa duceynayey.
Daaqaday ku furtay, daaqad inkaar Allah ku rida, taas daaqad bay ku furtay.
Okay, Walaalaha kale aa siino. Ninka soo dhowow, maasha Allah.
Ani ani dirabal Anaa taajid iga tagaaye.
Anigu waa dhegeysta moogtahay. Ha.
Taaj usii socdaaye.
Abbaay, ku soco, sii daa inaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Ku soco walaasha.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Horta odigan dhibka ku dhaca walaahi waa aada ugu xumahay. Ani waxaa ahaa dadka la socday marka hore bilowga oo la socday, live soo gelaya, fiirsanaya. Habeen dhaweyd waxaa ogaa asoo oo gabadha u wakiilanayo ee dhehayso anaa qabriga gabadha tagaayo. Shalayna shalay ama daraad ina shalay heda umbalina live ay soo gashay, waxay dhahaa sabir iimaan Allah kaasiyo. Ani markaas qof fiican ee ila ekeed. Kadib maanta video marka arka waa ka naxay. Waxaa qalad ah, maxaa dhahay, ilmaha horta yaa la dilin, waa qalad. Waayo nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay canugu markuu jiro 7 sano waa inaa ku qaraacdaa salaada. Yacni haddee ahaan lahayd in yaan la dilin ee tahay, nebiga ma uusan dhihi lahayn sal Allahu calayhi wasalam 7 sano markuu jiro salaada ku qaraac, maxaa la dhahay, 15 sano markuu jirana albaabka ka bixi. Okay, qaladku wuu dhacay, qalad maba ahanba, waaba saxba. Aabihii canugu wuu garaacay, wuuna garaaci karaa, asagaa dhal. Aniga hooyaday anoo cid diris waxaan xusuustaa waa yaraa, cidaa dirisaan dabka doonay, magaalada way xumeyd, ciddii anoo jiraa tuugo soo gashay, qola iska galay. Walaahi guriga markaa imaaday ilaa dhiig kama tagay hooyo garaac. Subaxdiina wiil walaalkeeyo inaabtigee inay soo wacday, dhahday gabadha xalay ciddaasay gashay, beerka ka xanshari. Maalinna iguma soo dhicin hooyada inay dhib ii geysatay. Keliya waxaan soo xusuustaa xaaladda xilligaas lagu jido, hooyada waxay igu samaysay inay wax wanaagsan ahayd. Waayo haddaysan markaas i garaaci lahayn ama aysan igu canaanan lahayn xilligaas aan baxay, aniga waxaan qalahaa qof farax ka baxdo oo meesha rabta iska aado. Alxamdulilah. Laakiinse qaladka ee gashay waxay tahay aabo cunugiisa wuu garaaci karaa, wuxuu rabo ku samayn karaa, asagaa dhalay. Laakiin waxaa qalad ah oo wax laga xumaada ah oo laga xanuunsada ah, xitaa haddii nin rag ahaa lahaay waxba xanuun ima qaban lahayn, laakiin qof dumar ah oo hooyo ah oo dareemaysa xanuunka canuga, yacni hooyo maanta markii la dhahayo aabaha way ka nugushahay. Hooyo wax walbay dareemaysaa, xanuunada soo maro, qof walboo dumaraa dareemayo. Inay soo qaadato wax laga xumaado waaye. Wax fiican maahan. Ani ahaana kamaan filaynin oo xitaa kuma fikiraynin waxyaabahaasoo kale inay soo qaadato. Waana kiis lagu qabsan karo. Wiilkan waa wiil weyn, asagana waxaa laga yaabaa inuusan aqli ahaan u dhamaystirneen, waayo markuu qofka diiniyan uu ka dhisan yahay uu dhamaystirmi karaa. Aabihii kuusoo haray, aabihii wallahi stress haysto, yacni stress waxaa haysto aan laga qofka ma dareemayaan dadku, qofka afkiis iyo wuxuu dhahayo fiirinayaan. Mararka qaar stresska oo qofka uu ku dhaco nafsiyan, xaalad oo isla hadlo mental uu ku naqan karaa, sababtoo ah xaaladda ku adkaanayso, yacni adoo kiis ku haystay oo gabar kaa dhimatay oo dabaq iska soo tuurtay, xanuunkaas intaasoo xanuun soo martay, haddana qofkii ee aamintay. Yacni fiiri, kalsoonidu ma ahan wax caadiya, ma ahan wax oo iska ciyaara ama wax la dhihi kara maahan. Marka kalsooni qofkii aa siisay ee aamintay, adigoo xaalad khatara ku jiro oo aa joogtid dal shisheeye, aa joogtid, iska badan tahay qarashaadkii wixii kugu badan yihiin, maxaa la dhahay, qarashaadka ka daran abukaati wixii iyo balaayada iskaada wareega iyo xitaa aysan muslin u badnayn oo garabka uu kugu yaryahay. Markaa qof muslin ah, gabar ah ugu sii xulatid inay hooyo tahay, waayo hooyadu waxay dareentaa, way ka dugan tahay ragga, way ka dugan tahay, xanuunaday dareentaa, aa kusii wakiilatid. Markaa aragtid canugii, canugu waa ilmo oo maahan 25 iyo 30 ma ka matalayso inuu jiro. Waxaa laga yaabaa canug inuusan emotion ahaan u dhisnayn, aa laga yaabaa inuu cunuga asagoo isdhahayo aabaha badbaadi ama wax fiican sheeg, asagoo iska sheegay. Waayo canug markuu hadlaayay wejigiis wuxuu ekaa qof iska caadiya oo ekaa, mararka qaarna hoosuu fiirinaya. Allahu aclam wuxuu sheegaya inuu run yahay, inuu been yahay. Laga yaabo in lagu qasbaayay, laga yaabo in lagu dhiirigeliyay, laga yaabo inay sax yihiin. Hadday sax yihiinna ani qalad uma arko, laakiin waxaa qalad ah social media in lala imaado, waa qalad, wallaahi waa qalad.
Oo yacni waxaan laga sheekeyn karin, aan laga hadli karin waaye. Aabbahaasna aan u wada duceyno. Waxaa waa 17-kii, 27-dii Ramadaan aa u duceyno. Wallahi aabbahaas wuu xanuunsan yahay, matal ahaan wuu xanuunsan, wax kaleeto ma ahan. Waa isla hadlaysaa canuga ilmaa dhashay ee soo korisay, waa qaladkaas ugu dhacay bay kasoo qabo, qadara ku dhacday oo qadartu mar walba waa imaadaa. Qofka biniaadamka imtixaanaadu maraa, shar iyo kheyr, alxamdulilah. Haddana waxaa kasii xanuun badan tii kugu dhacday, waxaa kasii xanuun badan midda maanta haysato oo ah qofkii uu aaminay, uu u aaminay hooyanimo, uu u aaminay inay dumar tahay, yacni in waxaas ay soo duubto. Wallahi wax laga xumaado waaye, wax aad laga xumaado.
Okay, abaa waxaan ku leenahay maadaama hadda waxa dhibaatada ku wada Maxamed haweenay u badan yahay, intaa aragno qolalka soo furto aflagaadeynayo.
Waa qalad.
Marka maamaa hore oo Soomaaliya dhehayso waxaa jirto cajiiba, haweenka waxaa la dhahay lo marasta kama naxaan lo'da iyo haweenka. Hadda waxa dhibaatada odaga ku wado, waxa dhibaatooynayo waa hanaa. Fiiri, wiilka hadduu dhammaystiran yahay oo wax ka qaldan, wuxuu dhihi lahay aabbahay ima dilin. Fiidiyoyada hore wuu arka wiilka, aabbahay ima dilin, dembina igama gelin, aabbow isoo cafiyo dhihi lahay bis, ma fahanta?
Haa, yacni fiiri, waa in waalidka iyo caruurta Maaragtay, waalidka iyo caruurta waa in loo dhexeeyaa.
Marka way ka faa'iidaysataa marasta ahaanta inay ka faa'iidaysato.
Yacni mararka qaar waxaa jira waalid kulul. Ana hadda hooyaday aaday u kululeed maalinna.
Masha Allah.
Wallaahi inay qalad iga gashay maalin ilaa haddeertaan absolute aan ahay naag weyn oo waxbaratay oo magaaladiis ka shaqaysato ahay, maalinna iguma soo dhicin hooyada inay qalad iga gashay. Keliya waxaa igu soo dhacdo
Waa gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa marka hadda? Maasha Allah. Hooyada Ilaahay ku xafido.
Maxaa horta waxaa ugu daqaa meesha waxaa ka maqan adducaa ka maqan. Ducada wax walbay bedeshaa. Waa tii oo naagtii gabadhii nebiga oo nebiga ma xasuusta magaciisa, nebiga Ilaahay la hadli jiray u tegi jirtay oo inay u tagtay dhahday, "Ilaahay ii weydii inaa ilmo dhalo." Markaas wuxuu dhahay, "Waxaa lagugu daray dadkii aan dhalaynin." Way baxday, mar labaad ay soo laabatay, waxay dhahday, "Ilaahay haddana ii weydii inaa ilmo dhalo." Waa waxaa la dhahay, waxaa lagugu daray dadka madhaleyska. Marka saddexaad waa iska quusatay, waa iska baxday. Nebigaa wuxuu arkay, nebiga aad magaciisa uma xasuusta, laakiin nebi nebiyada ka mid oo Ilaahay la hadli jiray uu ahaa. Nebi waxaa u malaynaya Nebi Muuse inuu ahaa. Kadib 6 bil kadib, calayhi salaam, 6 bil kadib wuxuu arkay gabadhiyo ilmo haysato. Wuu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Ilmahan yaa dhalay?" "Anaa dhalay." Way la qoslaysa, aad ay ula qoslaysa. Markaasuu Ilaahay weydiiyey, "Ilaahayow, waxaa igu dhahday gabadhan waxaan ku dar dadka madhalayskay, maxaa dhacay?" Markaas Ilaahay wuxuu dhahay, "Qadarteeda waxaa ka xoog badisay naxariisteeda." Yacni fiiri, Ilaahay wuxuu u qoray inaysan dhalin, haddana Ilaahayaa yacni naxariistiisa iyo baryadeeda waxay ku bedeshay inuu Ilaahay ilmo siiyo. Marka ducaa waa ducada wax walbay bedeshaa. Aan u wada duceyno abtigaas. Wallaahi wuu xanuunsan yahay. Dadku waxay u maleeyaan waana nafu u leeyahay, waa yacni xaqu u leeyahay inuu xanuunsado, sababtoo ah ma xamili karo qofka biniaadamka, ma xamili karo culeysyada. Marka aan u wada duceyno, culeyska Ilaaha ka qaado, Ilaaha wax walba xaliyo, Ilaahay ha u xaliyo. Ducada oo ugu badan oo ku duceysanayo ha ahaato ducada aad uma xasuustaa dirta, "Rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Yacni Ilaahay wax walba asaga xaliyo, Ilaahay oo xaliyo, anigana u wada duceyno. Meeshaan ugu baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan aa uga hadashay oo dadnimada leh oo waalidka asluubtii iyo sharaftii kugu soo koriyeen. Waa mahadsan tahay walaashaan, ku salaamayna.
Maasha Allah.
Ninka ku soco.
Nebi Yuusuf, Nebi Muuse oo ahaa, marka halkaasa uga baxnay. Anyway, anigu maanta dhan waa soo dhegeysanay, ninkii waa u laabtay, aad baa u soo dhegeystay, laakiin meeshaan family problem baa jiro, waxbaa qaldan. Gabadha yartaa dhimata, Allah u naxariisto. Gabadh inta dee meel tagto ay dhahda aabahay baa i faro xumeeyey, ereygaa erey weyn waaye. I don't know Soomaalida siday u aragta ereygaa. Family problem, gabadha hooyada dhinaca wax ka jiraan, waxbaa qaldan, ninkaa wax ka qaldan yihiin. Wiilkan kalena markaa wejigiisa fiirisid baa ku furan. Qofkii calashaan wax qof bilaadan aqri kara wuu dareemaya wiilka yarkaa inuuna fadhin. Waa nin weyn oo maanta 22 sano jiro, caqli usoo kordhaya ma jirto runta markii laga hadlo, laakiin ma fadhiyo, maskixiyan dhibaataa gaartay. Maanta si walbay naag wax ugu sheegta, xataa intuu meel lasoo istaaga aabahay baa idilay, social media wax laga qorayo, dee asoo Sweden maanta ku nool, dee adduunyada casrigaa la socdo, I don't think inuu suubin lahaa. Laakiin cunug maskixiyan loo dhibaateeye waa meeshaan family problem baa jiro. Ninkan heerkan waxa gaarsiiyey, Soomaalida sember waxay fiirisaa qofka qaylina. Halka haddaa iska soo fariisto iska qayliyo, nobody dhahaya ma jirto. Waa qaylinaysaa, okay, maxaa la qaylinaysaa? Dhib waa kugu dhacay, waa dhibanta, waa ujeednaa, laakiin halkee wax ka qaldan yihiin, halkee wax laga xaliyaa, sidee wax loo xaliyaa, qof dhahaysa ma jirto. Marka anigu wax dho wallahi ma garanayo, laakiin waxbaa qaldan, family problem oo dheer oo masisala meesha ka jiro. Ilaahay waxaa uga baryayaa caawa 27 waay Inta qolka saara ninkaa ha loo duceeyo inuu Ilaahay qalbigiisa ma aragta u qaboojiyo, maskaxdiisa uu Ilaahay u soo celiyo, cunugiisana Ilaahay uu caafimaad siiyo. Wiil yar oo dhiban oo Soomaaliya waa wiilkaa yarkaaba ugu daran, odaga wiilka yaraa ka wallahi ka daran. Indhihiisa qofkii fiiriyo qof jiran inuu yahay oo dhibaataysan oo ciilan wuu dareemayaa. Wiilkaasna faatixada ha loo maro, Ilaahay uu caafimaad siiyo, qalbigiisa u qaboojiyo, odagana sidoo kale. Marka halkaaba uga baxay.
Aada umahadsan tahay, maasha Allah, sida xikmadda leh oo wanaagga leh oo sharafta leh awadaas. Riyaan ku soco. Riyaan waa iska mashquul. Cali ku soco, Cali ku soco.
Asalaamu calaykum, waa isalaam dhammaantiin.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaaladda ka war?
Walaa fiican yo, walaa barnaamijkan horta Ilaahay ha u saqiro waalidkaas, laakiin dhibka jiro waxay mataqaanaa. Anigu wiilka hadalkiisa hal midaan ka fahmay, waxaan ka fahmay ambalaasta markay aan u wacday inuu ambalaasta boolis la socdo ma filayn, ma fahantay?
Haya.
Soo qof la dilay waa dareemi kartaa, moogtahay qaladka soo ku imaado lama dhaho.
Waa fahmay.
Mideeda kale dadkan waxay ku dhahayaan waana la dili jira, waana la canaana jira. Dilka iyo canaanta labay kala tahay, ma fahantay?
Haya.
Waalidka qaabka kuu dilayo iyo qaabka kuu canaanayo qaab ka baxsan shareecada islaamka hadee tahay, asay dhib ugu imaanaya.
Haya.
Marka anaka weligeena lama dilin, saasay tahana baariyaan ah waalidka ma ficilin. Marka wiilkaas as naftirkiisa qof wuxuu egyahay dhib haysto. Qof haddaa aragti maaragta il ka maqan tahay, waxaa la sugaa kii kale, waxaa laga yaabaa in asna labada indhood ka maqan yihiin, ma fahantay?
Haya.
Soo marka horta kolley daba waa aabe, laakiin asaa waxaa laga rabaa inuu xalliyo.